Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay in howlgallo culus ay saaka ka wadaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in guryo badan oo halkaasi ku yaala la dhigay hubkii mucaaradka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya war qoraal oo goordhow ay soo saartay, gaar ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxay tilmaameen inay ku raajoogaan macluumaadka guryo loogu keediyey hubkii inta badan lagu carqaladeynayay amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay wateen mucaaradka dalka. Dowladdu waxay tilmaamtay inay ku raajoogto dhammaan shakhsiyaadkii iyo sidoo kale hubkaasi, waxaana dadweynaha lagu wargeliyey in aysan dowladdu u dulqaadan doonin hubkii lagu carqaladeeyay magaalada Muqdisho in lagu hayo guryaha dadka shacibka ay degan yihiin magaaladaasi. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu ku wargeliyey dhammaan dadka degan degmada Cabdicasiis in uu socdo howlgallo culus, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Ciddii lagu qabto hubkaasina waxay tilmaameen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadan doono. Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in dhowr jiho ay ciidamo looga daadiyey oo booliska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka NISA, kuwaas oo guryaha qaarkood baaraya, waxaana ay tilmaameen in ay ka warhayaan xogta ah in hub fara badan oo mucaaradka ay leeyihiin degmadaasi lasoo geliyey. Dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale mucaaradka ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoona dowladda guud ahaan ay duulaan adag ku qaaday labadii qof ee ugu saameynta badnaa mucaaradka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo ugu dambeyn lagu celiyey halkii ay kasoo guureen. Dowladdu waxay tilmaamtay in hadda wixii ka dambeeya ay beegsanayso ama ay ku raajoogto ciidamadii ka barbar dagaalamayay mucaaradka Soomaaliya, hubkii iyo sidoo kale goobihii kale ee la geeyey hubkaasi lagu carqaladeynaya amniga magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu soo bandhigay lambar gaar oo loogu talagalay ciddii la kulanta hubkaasi iyo sidoo kale guryaha lagu hayo xogta qofkii hayo inay wargeliyaan hay'adaha ammaanka si looga hortago in falal amni darre loogu geysto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadaalo xogle ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona dadaaladan inta ugu badan ay wadaan odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiisyadii ama qodobadii ay isla gaareen dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ee sababtay inay dib ugu soo laabto gurigiisa. Waxyaabaha kasoo kordha howlgalka Muqdisho ka socdo halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.